Ani waxaan ka mid ahay waalidka carruurtooda micnaha la kulmay arrintaas oo haddee ka naqda mid ka naqda carruurteyda. Marka carruurteyda markii aan weydiiyey ay la imaadeen, ay waxay leeyihin, "Hooyo, waa maxay adiga Nebi Ciise, Jesus waxaa nagu dhahda waa nebi, maantana waxaa noogula soo sheekeeyey inuusan nebi ahayn oo Ilaahay yahay. Maxay tahay marka, hooyo? Waayo dadka maanta meeshaana geysa waa maxay? Waaba meel everywhere meesha aan istaagnabo ama activity oo aan ku ciyaarayno, xataa xagga tagna, qof baa nala hadlaysan, diinagala hadlaysan."
Dhalinyaro 22
Jir oo ahay soo yaro dhalinyara.
Haddana duuq wayeelaan noqday, 65aan noqday sanadkan.
Ma fiican tahay?
Waan fiicanahay, adigana?
Anigana waa fiicanahay.
Cab.
Cab.
Caana geel.
Caanaha geela cab.
Waa caafimaad iyo macaan.
Ninka aas-aasay shirkaddan Camel Culture la yidhaahdo ee Ryan Fee la yidhaahdo ayaa bartiisa Facebooka 2018-kii wuxuu ugu mahadceliyey lana hadlay ninkii aan dhowaan ka warramayey ee Cabdi Iftin. Wuxuuna leeyahay, "Waad ku mahadsan tahay saaxiibkaygiiow, buuggii aad qortay ee Call Me American, waad ku mahadsan tahay," ayuu leeyahay. Taasoo macnaheedu ay tahay in ninkaa iska leh ee shirkaddan caanaha ah ee qorshaheedu ay tahay in ummadda in la gaalaysiiyo iyo Cabdi Iftin inay saaxiibo yihiin, si aad ka arkaysaan post lagu soo qoray barta Facebooka 2018-kii. Weli ma isweydiiseen dadka caddaanka ah ee Maraykanka ka imaanaya ee afka Soomaaliga sida fiicanna uga hadla, dhaqanka Soomaalidana yaqaana, isla markaasna aan Islaamka ahayn, gabdho Islaama oo Soomaalina aan qabinin, haddana luuqadda afka Soomaaliga, dhaqanka Soomaaliga sida xooggaana u yaqaana, Soomaalidana galaangal kala leh, waxa ay doonayaan iyo waxa ay yihiin?
Dhalinyaro 22
Jir oo ahay soo yaro dhalinyara.
Haddana duuq wayeelaan noqday, 65aan noqday sanadkan.
Ma fiican tahay?
Waan fiicanahay, adigana?
Anigana waa fiicanahay.
Cab.
Cab.
Caana geel.
Caanaha geela cab.
Waa caafimaad iyo macaan.
Haddaba muuqaalkani wuxuu noqon doonaa maanta.
Daawada, Xuseen Jaamac dadka caddaanka uu soo qaatay arrin buu uga gol leeyahay. Xuseen Jaamac waxaan ogeyn anteenadiisu inay daraad ay ku foorartay Ajmal Family baan ogeyn, isagoo yacni xaggan u leexday unbaan aragnay oo gaalada saaran oo kambaniyaal gaala oo caanaha geela ka ganacsada baadhitaan ku hayaan aragnay. Malaha Ajmal Family, AJ Family waa uu ka wareejiyaan jeclahay. AJ Family odayga inuu ka wareejiyaan jeclahay. Marka wuxuu soo bandhigayaa kambaniyaal Soomaali, kambaniyaal gaala Amerikaan ah oo caano geel iyo in ay sameeyeen geel, inay sameeyeen geel horweyn intay meel ku xareeyeen, inay caanaha geela gadgadaan, in ay dhalinyarta Soomaaliyeed ama ummadaha kala duwan ee Maraykanka yimid inay u qabtaan seminaaro isdhexgal ah. Waxaasay kusoo dhuuntaan buu leeyahy. Weliba caddaynteedii buu dul dhigayaa. Marka xogtani waxay aada muhiim ugu tahay dadka Maraykanka jooga ee carruurta haysta, ee yacni carruurtooda laga yaabo in iskoollo ay aadaan ama seminaaro ay aadaan ama munaasabado ay aadaan ayay muhiim ugu tahay. Wuxuu sheegayaa marka ganacsigan caanaha geela ay wadwadaan in ay arrin dacwo diimeed ah inay ku dhex wadaan buu sheegayaa. Horta ninkan Xuseen Jaamac waa nin ildheer. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, "Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran." Marka ninkan yacni caadi ma ah caddaymaha uu keenayo, xafladaha la qabto ee dadka badankood aysan ku baraarugsanayn, waxyaabaha ku hoos qarsoon ee daaha gadaashiisa laga wado ayuu inoo bidhaaminayaaye, aan dhegaysano.
Mid indhaha u fura ummadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka degan iyo kuwa kale ee qurbaha degan. Waxaana kusoo gudbinayaa xog cajiib ah oo yaab leh oo markaasi ka turjumaysa kooxo isa suran oo caddaan ah, Soomaalidana ku dhex milan, isla markaasna ka shaqeynaya faafinta diinta Kirishtaanka iyo inay caruurta Soomaalida ee Maraykanka degan ay markaa gaalaysiiyaan. Shirkaddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Camel Culture ama dhaqanka geela ayaa la yidhahdaa. Waa shirkad ay leeyihiin ninkan iyo naagtan caddaanka ah ee ka soo jeeda gobolka Washington, meelaan aada uga fogeyn magaalada Seattle, Washington, ayay geel iyo xoolo ka bilaabeen inay caanaha.
Waan ka dhexgelaynaa shirkadan Camel Culture la yidhaahdo ee dalka Maraykanka ka jirta. Ninkan iskale mulkiilaha ah kambanigiisa waxa ku hoos duugan buu yihi dacwo. Sababta loo asaasayna muuqaalka dhammaadkiisa ayaa daawada ku arki doontaa. Fudaydka iska daa, Dulqaado, wax dhegeyso, wax baadh. Muuqaalada 5ta second soconaya TikToka ayaad la qabsateen. Marka ninkan yacni kiniisad buu u weyn yahay, Camel Culturega sameeyey, kambaniga sameeyey ee uu magaciisa sheegayo. Aakhirna ninkan oo aada ugu mahadnaqaya Cabdi Iftin ama Somali Cowboy ayuu qaybaha ugu dambaysa soo qaadan doonaa, laakiin wuxuu hadda ku bilaabi doonaa seminaarada ay qabtaan Somali Culture oo hadda aad arkayseen. Somali American TV bay joogeen, Hargeysay tageen, meelo badan buu soo wadaa. Marka eventiyada iyo xafladaha ama munaasabadaha ay qabtaan waraaqaha ayuu akhrinayaa iyo qaabkay u qabtaan iyo waalidkiioo sheegaya in ciyaalkooda la baro in Nabi Ciise calayhi salaam uu wiilkii Ilaaha yahay, ama Ciise calayhi salaam, Ilaahay baa ceeb ka nasahani, in uu Ilaaha yahay ayaa yacni waalid sheegaya in carruurtooda arrintaa seminaarkan lagu dhex baray ayuu soo qaadan doonaaye. Aan dhegeysano.
Marka geela iibiyaan, ajendaha shirkaddan loo aas-aasay gadaal baad ka fahmi doontaan, laakiin waxay shirkaddaanu leedahay dad tiro badan oo caddaan ah oo Soomaaliyana taga meelaha ay Soomaalidu degan yihiin, si xoog leh markaasi u geeya caanaha geela. Waana dad Soomaaligana ku hadla, Soomaaligana yaqaana, balse aan Muslim ahayn. Meelaha ay shirkaddan iyo tiimkeedu ay ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah Seattle, Washington, Minneapolis, Minnesota, Columbus, Ohio, Kansas, Missouri, Nashville, Tennessee iyo meelaha la midka ah oo dadka Soomaalida ay degan yihiin ayay si xooga uga shaqaystaan. Soomaalidana waxay la leeyihiin galaangal xoog leh. Kooxdan waxay qabtaan eventsyo ay dadka Soomaalida iyo caruurtooda ay ku casuumayaan ama munaasabada yar yar ah oo ay Soomaalida ugu yeerayaan, isla markaasna caanageel iyo moos iyo wax noocay ay qaybinayaan. Laakiin ajenduhu uu midka uu ka duwan yahay oo dan kale laga leeyahay. Tusaale, markii aad fiiriso eventskan halkaan idinkaga muuqata waraaqdeeda, waa 23-kii ilaa 29-kii July ee sanadan aan ku jirno. Waxay ku qabteen events magaalada Kansas, Missouri. Waxay isugu yeereen dad Soomaaliya. Markii aad akhriso ciwaanka eventska, waxaa ku qoran waa tababarka ama training siinta dadka dhaqamadoodu markaa ay kala duwan yihiin.
Yacni waa isdhexgalka diimaha, isdhexgalka diimaha wey. Waxaan ognahay Maraykanka in diinta Kiristaanka ay number one ka tahay, in ay number one ka tahay diinta Kiristaanka, diinta ugu badan inay tahay. Marka yacni isdhexgalka diimaha kalaa dadka laga soo saarayaa mooyaane, cidina yacni Kiristaanka diintooda inay ka soo saaraan events uma qabanayaan. Teeda kale, bilowga hore, daawade, saad adiga Xuseen Jaamac ula yaaban tahay ayaan ula yaabanaa. Waxaan islahaa Soomaalida iyaguba Maraykankay ku nool yihiin, waa la soo dhoweeyey, sharciyaa la siiyey, baasboorraa la siiyey, way ku ganacsadaan, waa taraaglayaal. Maxaa ku jaban gaaladii saa noo soo dhaweysay caddaanka ahayd haddii ay intay geel dhaqdeen caanihii geela, maadaama Soomaalidu ay jeceshahay, ay Soomaalidu dib uga gadaan? Maxaa ku jabanoo Xuseen ku dhejiyaan islahaa? Yacni arrintaa inuu ku khaldan yahay ayaan bilowga hore u arkayay, laakiin barnaamijkaan dhuuxay. Barnaamijka markaan dhuuxay, kambanigan Camel Culture waxaa yacni uu ku hoos wadaa arrintan arrin dacwo faafin ah, diinta Kiristaanka uu ku faafinayo oo carruurta Soomaalida Kiristaan lagaga dhigayo ayuu ku dhex wadaa. Xogtani waxay muhiim u tahay, saan usoo sheegayba, mar labaadba waan ku celinaya, waalidiinta America ku nool ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee America ku nool ayay xogtani muhiim u tahay. Si wanaagsan u dhegeysta, aan dhamaysano.
Waxaa si aad ah loo xusay ereyga evangelism oo macnihiisu markaasi uu yahay waa ficil, maxaa la yihahdaa, fariinta ka socota ee Kirishtaanka ama diinta Kirishtaanka markaasi lagula wadaagayo dadka kale oo aan diintaasi haysanin ayuu noqonayaa macnaha dhabta ah ee ereygani. Waxaadna ka arkaysaa eventska in macnihiisuba ama qorshaha ugu weyn oo ajandahan laga leeyahay uu yahay in diinta Kirishtaanka markaasi lagu faafiyo, messagekeedana la gaarsiiyo dad kale oo aan diintaasi markaasi haysanin oo markaas Soomaalida noqonaya. Qaybtan hoose waxaad ka arkaysaa sawir caruur iyo dad Soomaali ah oo ay dad caddaan ag taagan yihiin. Waa markii ay meesha Soomaalidu yimaadeen ayaa caruurtiina gooni loo xareeyay, dadkii weynaana gooni loo xareeyay. Caruurtii ayaa waxaa loo geliyey dad kala duwan oo caddaan ah, isla markaasna waxay bilaabeen inay maseejiyo iyo inay u qudbeeyaan oo diinta Kirishtaanka ay markaa oga sheekeeyaan. Waxaa sawirka qaybta kore aad ka arkaysaa caruur meel geesa oo kore ay naag caddaan ah ay la joogto oo aad moodid inay la shirayso, halka qaybtan kale ad arkayso inay geesaha ka taagtaagan yihiin dad ajaanib ah.
Mana muuqato qof Soomaali ah oo waalida oo marka halkaa taagan. Hooyo ka mid ah hooyooyinkii caruurteeda maalinkaasi la dabcay in la
Suu sheegay wakaas. Waxaan dhegaysanaynaa hooyo ka mid ah hooyooyinka caruurteeda seminaarkan la geeyey ama workshopkan la geeyey oo ay yacni caruurteeda ku qabsadeen. Hooyo, maxaad noo tiraahdaa Nabi Ciise calayhi salaam waa nabi? Maxaad noo tiraahdaa? Maanta waxaana la soo baray bay ku leeyihiin. Subxaan Allah, Nabi Ciise inuu Ilaahay yahay ayaana la soo baray, ayay carruurta hooyadood ku odhan doonaan. Hooyada codkeedii oo uu bedelay oo uu wejigana shoocaca kaga furay, maadaama ay Maraykanka ku nooshay, waa la qabsan karaa carruurta hadday dacweeyaan. Marka Maraykanka waad ogtiin, carruurta iyo haweenkii eyday dowladda iyo sharciguba wuxuu la jiraa dadkaasuu la jiraa, qaybahaasuu aad u caawiyaa. Marka hooyadii oo codkeeda uu shucaaca ku furay, wejigana shucaac uu kaga furay ayaan sii daynaynaa hadda.
Gaarsiiyo messagekaas ayaa nala hadashay, isla markaana waxay inoo sheegtaa.
Ani waxaan ka mid ahay waalidka carruurtooda micnaha la kulmay arrintaas oo haddee ka naqda mid ka naqda carruurteyda. Marka carruurteyda markii aan weydiiyey ay la imaadeen, ay waxay leeyihin, "Hooyo, waa maxay adiga Nebi Ciise, Jesus waxaa nugu dhahda waa nebi, maantana waxaa noogula soo sheekeeyey inuusan nebi ahayn oo Ilaahay yahay. Maxay tahay marka, hooyo? Waayo dadka maanta meeshaana geysa waa maxay? Waaba meel everywhere meesha aan istaagnabo ama activity oo aan ku ciyaarayno, xataa xagga tagno, qof baa nala hadlaysan, diinagala hadlayso."
Waa daawateen qofkaa yacni codka ragga loo yeelay ee codkiisa u weyneeyey ee u buuray. Waa hooyo Soomaaliyeed oo carruurteeda ay u sheegeen wixii meesha ay geysay in diinta looga bedelayo oo diinta looga sheekaynayo ayay u sheegeen. Marka Soomaaliya isjira. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum.